Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Gabiley ka dhacay dil naxdin leh, waxaana halkani oo ahaa cusbitaalka weyn ee magaalada Gabiley la soo gaadhsiiyey meydka marxuun dil loogu geystay gudaha magaalada Gabiley, kaasi oo sida naloo xaqiijiyey ay laaymaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen eedaysanihii geystay dilkani.
Kana Muusa yaa wax kaa celin, bal yaa wax kaa celin taada tooyada was Muusa wax kaa celinaya oo lixi ka seexday wadii carariye. Wallahi waan kula siigo bilaa xalay waan kula siigay juudastan kaa sii lahaa.
Xataa kuwa askarta ee ciidanka ah ee taliyayaasha ah iyo kuwa iyagu maanta saldhigyada haystaba in toos loo yidhaahdo waanu ku dilaynaa.
Arabow, may maqlaysaan? Inaad may maqlaysaan, Arabow? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka waan iska celinaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi rag baan u samaynayaa bartaa midhka ka dhufta. Yaynaan hadhow isku soo qaylin.
Waxa weeye Ninka sarkaalka ahaa ee Subeer Awal ee Maxamed Mooge lagu dilay ee la shirqoolay,
Lamaan yaabin shakhsiyaadkaasi. ka dhex gura ee afar
Shirqoolka shirqoolkiisii ayaanu ku maqnayn. Beenna idiin sheegi mayno.
Riyaha halkaasi.
Waa war biyo kama dhibcaana weeyi.
Xaraasha oo kale lama Habarawal ee isaguna beentan
Hadda ma isfahmanaa? Waxaanu dilnay laba nin oo Habar Yoonisa.
Waxaanu dilnay Yoonisa oonu ugu aarnay.
Mid ciidagalayna waa dhaawac. Madaxtooyadii baa hadda lagu jiraa.
Taliyihii lagu dilay.
War warkaasi caddaan ma yahay?
Mooge halkaa igu qabo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani fadlan inaad like saarto, siina share garayso. Dadyo fara badan ayaa moodaya waxyaabahani dhacaya waxyaabo intay maanta dhacaan la ilaabayo beritoole, laakiinse waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah waxyaabahani inay yihiin waxyaabaha iyagu keena in qabaa'il qabaa'il laysku dilo, waxyaabahani inay xoog ay uga qayb qaataan afxumadan iyo hanjabaadahani dilalkani dhacaya layskugu sii daraayo iyo waxaas maanta socdee dhexdeena ka socda Garxajis iyo Habarawalow adeer uga caliye. Runtu waxay tahay ayaan rabaa maanta inaa idiin sheegay. Waxyaabahani waxay ka qayb qaadanaysaa inay inagu dhiigeenna aynu si toosa aynu isku dilno, inagoo laynoo soo adeegsaday uu ka kow yahay welibana ninkaasi la yidhaahdo Liibaan Alcadaala. Liibaan maanta maahan mukow, maantuun maahan oo shalay maahan oo daraad maahan, 1001 jeerba waxaan idiin sheegay oon mar hore idiin sheegay oon idiinku celceliyey, Liibaan Alcadaala wuxuu soo saari doonaa oo imaan doonaa malaayiin isaga ka xun oo dhalinyaro ah oo waddada uu xun ugu bannayn doonaa ee ah inuu nin kastaaba uu isagu sharciyadda uu gacantiisa uu ku qaato. Maantana waa taatii taagan. Dadyo fara badan ayaa shalay tooley la yaabalaa lahaa caqliyadani maanta Liibaan Cadaala uu ku hadlaayo cidi kulama socoto. Haddayna kula socon masidaa maanta iman lahayd? Haddayna kula socon maanta ma wiil kaloo Garxajisabaa wiil kaloo Habarawale si badheeda uga dhexajabi lahay Hargeysa inuu dil uu dilayay? Ma waxaa maanta si badheeda u odhan lahaa wiil kaloo Habarawala annaa mid kaloo Garxajisaan dilaya? Waa maya. Dhalinyarada noocaasa waxaa soo saaray waa kulli funda cundi geel Liibaan Alcadaala. Xukuumadda waxaan leeyahay ninkaasi si toosa dalka uga mustaafiriye, si toosa dalka uga mustaafiriye intaysan dad yowgaasi isku dhicin. Wanaag iyo sharaf uu ka shaqeeyey ma jirte, wuxuu ka shaqaynayaa uu lacag kusoo qaatay inuu malaayino kusoo qaatay in dhiig uu dhexdeeda ku daato markaa diidiin Garxajis iyo markaa naay Habarawal. Runtu fanta ma aha, wayna ka naxaysaa ragga, laakiinse ma disho. Xaqiiqadaa waxay tahay waxa maanta dhacay, waxa shalay dhacaya, waxa isbuucan dhexdeena gudaheena dalkeena ka dhacaya, wadii ay noocadani kusii socdaan oo aynan gacan bira iskaga qaban shacabka ahaan iyo ka xukuumad ahaanba oo aynan nabadgelyadeena aynaan kasii shaqaynin, wallaahi meel dheer ayay tani geli doontaa. Haddaba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war maanta waxaynu isku haynay waxay ahayd xilal iyo waxay ahayd doorasho iyo waxay ahayd afkaar aynu ku kala duwannahay iyo waxay ahayd fikra aynu ku kala duwannahay, laakiin iskumaynaan haynin inaynu qabaa'il qabaa'il isku dilno. Waa ninkii nin doonayo orodoo adeer gacaliyo badheer, qabaa'il qabaa'ilkii doonayo si toosa banaankaa iskula baxa oo isdila oo soo kala adkaada oo ummadda iskala dhex baxa. Siiba reerkana ka dhashay Habarawal iyo Garxajis, waxay leeyidinkoo maanta magaalo ku wada nool, waa maxay sababta laydii kala kari laayahay? Waa soo isma rabno inaynu isdilno. Haa, Ilmadeeraal, banka cidlada inageeya labadeenna, kii room baa reerka usoo hadhaaye, soo laynagama kala kari lahaa. Dad baa dad qabaa'il ku difaacaya, dad baa shakhsiyaad gaara dee qabaa'il ku difaacaya. Haddaba kuwaasi aad qabaa'ilka aad lagu difaacaya waa kuwa loogu talagalay in laguu soo isticmaalo ee maal ku soo qaatay in ay innaga dhexdeenna ayna kala dilaan. Waxaana ugu horeeya ninka Liibaan Cadaala la idhaahdo, inuu reer Sheekh Isaxaaq, gaar ahaan Garxajis iyo Habarawal, inuu isku dilo. Ninkaasi maal iyo adduunyaba waa uu kusoo qaatay, waxaana dabada ka riixaya kuwa iyagu Soomaaliya, maadaamay arkeen in isaga indhala-aan lagula socdo. Indhala-aantaasi aad kula socotaan Garxajisow, inanka noocadaasa ee uu gaadhay heer uu yidhaahdo anigaa u taliya hee ciidamada madaniga oo hee anigaa dee magaranaysaa meel gashtayba. Waxay taasi caddaynaysaa tii ahayd in uu isagu uu buurahaana uu geeyey, maantana uu ninkaasi uu ummadda uu rabo inuu isku dilo, oo waa kii maaldhooda arkayseene lahaa askar baa hee isoo weerartay, askar baa isoo weerartay, askar diray soo xidhatay oo iyagu haybahaaneed ahaa oo haybahaaneed igu eryanayay. Waxa uu ka shaqaynayaa in uu hee uu ummaddii isku dilo. Taasina waa ta keentay inay shaki badan uu dhexdeenna uu ku kala dhasho markaanu nahay Habarawal iyo markaad tihidiin Garxajis. Maantana waa ta keentay in dadyo fara badan oo Garxajisa iyo kuwo badan oo Habarawali ay maanta, hadday yihiin haween iyo hadday yihiin dhalinyaro iyo hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin caaqilo, laysku bahalageliyey. Anuu niic ma aqaano halkan, aniga xaqiiqada igu imaada. Reer Sheekh Isxaaqow, idinkuna walaal markhaati kaada reerkaa ka dhashay Habarawali Garxajis, waxaan leeyahay warragow, haddaad rabtaa inaynu isdilno, bankaa cidlada ayna geeya, aynu calafkeenna soo kala cunno. Waysan ahayn odayaasha dhaqankaa ee reer Sheekh Isaxaaq ee ah welibana Garxajis iyo Habarawal, intaad isku timaadaan si deg dega waa inaad labadan beelood ee maanta siyaasad ahaan la iskugu bahalageliyey ee la isku adeegsanayo, waa taqaanaa ragga isku adeegsanaya, waa taqaanaana wallaahi baan kuuri ragga maanta ka dambeeya, hadday yihiin Habarawal iyo hadday yihiin Garxajisba, waad garanaysaan kuwa maanta kulli cinda fida geel ka dambeeya dhibaatooyinkani socdaa in ay dhacaan ambaba se ay sii socdaan inta kasii ballaadhaane. Waxaad leeyahay salaadiin iyo suldaamow, haddaad inuun aad tolkiinaad rabta inaad dhiigooda kala ilaalisaan, deg deg u qabta shir, iskugu yimaada. Idinkaa cuqaala, idinkaa caaqila, idinkaa salaadiina, idinkaa suldaama, idinka taladii laydiin dhiibay ee ahayd inaad ummadda dhiigooda kala badbaadisaan, taasi ayaa laydinku dhiibay. Anagu tala idinkumaanan dhiiban inaad siyaasadda ka dhex qadaysaan, aad u kala niikisaan Muuse Bixi iyo Ciro iyo waxaananu garanayn, iyo inaad siyaasadda aad dhex dabaalataan. Anagu tala idinkumaana dhiiban, waxaan tala idinku dhiibanay inaad tolka dhiiggiisa aad kala badbaadisaane. Sidaad u kala badbaadin lahaydeen ayaa laydinka fadhiyaa baan idin leeyahay. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalkani fadlan inaad salaadiinta iyo suldaamada reer Sheekh Isaxaaq, gaar ahaan Garxajis iyo hee Habarawal, aada iga gaadhsiiso. Haddaanu tolkayo Habar Awal nahay, in badan waanu xishoonnay sidaanu u xishoonaynay iyo sidaanu isku dabraynay eenu maadaamaanu xil dalkaanu ka haynay oonu dalka madaxweyne ka ahayn. Idinku maanta haddaad garashadii garan weydeen oo isdabri kari laadihiin tolkay Garxajisow, ilmaadeeraya dee ku idin dabri lahaa waynala dhasheene. Waxaan leeyahay war raggaasow, raggaa naga dabra. Way noqon weyday, Ilaahay igu og yahay, waanu isku dhimanaynaa. Xaqiiqadu waa taasi. Waxba iyoinaan isku meeraysan iyo inaan kusoo meeraysan xeelbaa laga qaaday reer halkala, reer kalea lagu bedelay. Waxaasi waa meelo soke. Weligeed baa xil laga qaadi jiray nin, nin kalena lagu bedeli jiray, amba reernimaha loogaga qaado, amba isaga iyo magaranaysaa wuxuu sameeyey darteeda loogaga qaado, amba ha la bedelo. Waxaasi waa wax siyaasad ah, anugu waxba uma arko. Haddaa maanta giddi Habarwal siday u dhan tahay xilalka o dhan laga wada qaado oo Garxaj la siiyaa, waxba uma arko. Ilaahay ogina waxba u arag iyo bilaahi tallaahi, laakiin waxaa wax u arkaa oo dulinimo aan u arkaa oo gunnimo aan u arkaa maanta idinkoo Garxajisow midida daabkeedii haya inaad idinku qaban weydaan oo af Garxajis ku hadlaya, dowladnimada Garxajis u haystaa ee u haysta inay maanta ay Somaliland ay tahay wax Garxajis uu leeyahay, ee shalayna u haystay Somaliland waxay Habarawal leedahay. Kuwa inaad qaban weydaan baan anigu gunnimo aan u arkaa. Kuwa inaad qaban weydaan baan waxaan u arkaa inaad Dhiiggeena aad ka shaqaynaysaa inaan isdilno, taasaan u arka anigu gunnimo uma arka, laakiin gunnimo iyo maaragtay baadilaad in xila la iska qaado, reer dhani magaranaysaa la xaalufiyo oo reer kale iska qaato, ani waxa weyn ma arko. Waa caadi, xilku waa dhaca oo anuga berri baanu imanoo sidaa taasun baan samayn doonaa, dhib male, laakiin ku gumayn maayo maaragtay. Oo dee ka Habar Awale niic kula imaada, anigoo maanta Habar Awalaay mudidaabkeeda hayso kugu daawan maayo, anu afkaan kaa qaban, gacmahana waan kaa qaban, waan kaa xidh. Adiguna taasaa maanta lagaaga fadhiya markaad Garxajis tahay. Dalkayo intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.